بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير يا رب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فصل. فروض التيمم خمسة. فصل هذا كان فاصل kii wax kala bixiyo fii arkaani tayamumi, gagabaysiga rugniyaalkiisa uu fasal yahay, kaasoo lagu magacaabo mudahir oo mubiixa kula, mid wax dahiraaya oo haddana ku baneeyahay salaada. Haddaa biyo weyso, booraysigaas caradaas waa mudahir oo ku baneeyahaya inaad salaada dukato waayta. Furuudu tayamumi, gagabaysiga faradyaalkiisa, ey arkaanuhu alaga wadaa gagabaysiga tiirarkiisa, khamsatun shan waaye. Sheekh Sharqaawi wuxuu yiri muctamadka shan inaysan ahayn waaye furuudu tayamum ee todoba ay tahay. Waxaa lagu tiriyaa markaas turaabka iyo qasadka aa lagu tiriyaa. Biyaha rukni laguma tiriyo waysqaadka iyo qubayska haddii la joogo, sida turaabka haddii gagabaysiga la joogo loogu tiriyahayo arkaanta oo tayamumkatiisa. Alawal, midka ugu horeeyo, naqlu turaabi, turaabka guurintiisa waaya kula, turaabka in la soo guuriyo. Marxaba. Walow min wajhin ilaa wajhin kula, wejigaa laga soo guuriyo, weji kalea loo soo guuriyo. Maxaa waaye? Dabaylaa waa qad carro ku shubta wejiga oo gagabaysiga loo rabo, waa laga tirtiray. Wejiga gabaysiga loo rabo aa lagu tirtiro, loo wareejiyey, nabad waayo kula. Marxaban. Marka sidaas waayo, sidaas waayo, waa kaasaa leh muka naqliga, waa kaasaa turaabaa raba. Turaabka waxaa la yidhi meeshiisa kugu imaamay adiga inaad doonato oo soo qaado ee ku booraysato aa rabaa. Wejiga tooga u soo qaadaysaa, labada gacmood tooga u soo qaadaysaa oo darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Xadiidkaa sidaas qaba. Marxaban. Rukniga koobaad waxa waaye naqlu turaab. Athaani, rukniga labaad, anniyatu, niyadii waaye. Qalbiga laga niyeysta, carabka laga yidhaaho nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, nawaytu istibaaxata. Marxaban. Nawaytu istibaaxata muftaqirin ila asalaati, saas in la yidhaaho oo saas lagu waakaas lagu maarata xoogahay. Markii la gabaysaay meesha nawaytu farado laga dhihi lahaa nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin alle qalbiga ka niyeysa, carabkana saas ka dheh. Nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin. Qaf qaf mustaqirin istibaaxata, nawaytu istibaaxata muftaqirin faqa muftaqirin ilaa duhrin. Athaalithu, rukniga saddexaad, masxu lwajhi, wejiga la masixidiisa waay. Wejiga la masxo oo la gaarsiiye turaabka wixii wejiga kasoo qaabilaya, sankii, faruuryadii, waxoo dhan, liqowlihi tacaala famsaxuu biwujuuhikum waydiikum ayaa u daliila kula. Turaabka sida biyihii oo kale tinta may kasoo dhalato, sarxaha korkooda laga soo bilaabay, waa kaasaa leh hala gelsho, hala gelsho dhihi maayo, sida biyihii loo gaarsiiyayo kale. Marxaban. Ee waxaa la rabaa meeshaas wejiga soo intiisa laga soo bilaabo, waa in sida biyihii ila carada geli maysa meesha biyaha galaya mogta, biyaha fudud. Alraabicu, rukniga afaraad, masxu lyadayni, lamadi gacmood la masixidooda, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, lamada xusulaya la qabo. Ilaada wixii lagu gaariyey waa kaasaa, waa galaanaali, xusullada waa ku jiraan, gacnay ka mid yihiin. Weliba ilaa jabta inaa gaarsiisa waa sidii weysadii wa si aada waajibka ugu soo kala naqanino. Waxaa la yidhaha min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Alkhaamisu, rukniga shanaad, altartiibu, tartiibku waay kula.
Rukniga shanaad in la tartiibiyo bayna almasxatayni. Alkhaamisu, rukniga shanaad, altartiibu, tartiibinti waa bayna almasxatayni, labada masxi baynkood la tartiibiyo, wejiga loo hormarshay, gacnaha lagu xejiyo, maani in la jarabootiyo lama rabo. Faslun, haadaa ka fasilun, kii wax kala bixiyo waaye. Wuxuu fasal yahay fii bayaani maa yubdilu tayamuma. Haddii lagu soo sheegay tayamumka asbaabtiisii saddexdeed ee lagu soo sheegay shuruuddiisii 10-ka aheed xalay, haddana cawada lagu sheegay tayamumka faradyaalkiisa oo shanta, haddana shiikha wuxuu kuu sheegaya, khayr Allah siiye, mubdilaatu tayamum ala barta fasalka, wixii gagabaysigii oo la soo haayay burihaayay ayaa fasalkan laga barta. Mubdilaatu tayamumi, gagabaysiga kuu burihaaya waxa goormay buraan? Bacda sixatihi, haddou ansaxo. Waxa hadday ansaxaan kabacdee buraan mogta. Gagabaysiga waa ansax, shuruudiisa, asbaabtiisa, shuruudiisa, marxaban, iyo furuushiisa waa taam. Kabacdi haddana wixii kaa buri kara ayaa lagu sheegaa oo saddex walxaate ah. Mubdilaatu tayamumi, gagabaysiga ku buriya, bacda sixatihi, tayamumkaan sixidiisa kabacdi, halaatatun, saddex waaye. Axaduhaa, halaatada midka ugu horeeyo, maa waaye abdala huwa maa huwa alwuduu'a, weesaqaadka buriya kula. Wixii weesa buriya afar walxaata maaheno, gagabaysigana waa buriyaha. Wathaanihaa, mubdilaadka keeda laba, alriddatu, gaaloobidii waaye. Ninkuu soo muslim oo gaaloobo waa ridaabo, murtada noqdo, acaadana Allahu minha, riddada Alla naga korshay. Riddaa timida kulaha, islaamkoo ka baxay usoo gagabeystay, waa buraa gabaysigiisa. Laakiin soo weyse qabo, haddaba islaamka ka baxo, riddadaas weyse kama buri karto. Maxaa weysada iyo gabaysiga, weysadaa xoog badan, dahaaro daciifa waay kula gagabaysiga. Marka qofka hadduu ribaad ridaaba waa ka buraysa, hadduu weyse qabo oo ridaaba laakiin weysada ka buri mayso. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah hadduu yidhaahdo, islaamku soo noqdo, nin weyse qabay oo islaamka ka baxay, acaadana Allahu yahay, ee islaamka shahaadateynka kusoo noqdo, horu ku tukaa, waysii weyse qaadaay kula. Ama haddii dahaaradiisa ay gagabaysi oo ridaabo, gagabaysigaas waa buri, waa lasoo bilaaba. Wathaalithuhaa, ay mubdilaadka keeda saddexaad gagabaysiga kuu buriyaa mubdilaad la yidhaha. Wathaalithuhaa, thaalithu mubdilaati tayamumi, gagabaysiga kuu buriyaa keeda saddexaad, tawahumulmaayi, biyo malayntooda waaye. Biyo malayntooda, biyo maleeye, maladaas oo maleeya ka buriyeysa aka adaga gagabaysiga lama. In tayamama, dahaaro daciifa waaye. Goormaa biyo haddoo maleeyo gagabaysigiisa oo bura? In tayamama, haddii uu gagabaysto, lifaqdihi, faqdilmaayi, biyo weytadooda daraaddeed hadduu gagabaysto, biyo weyto gagabaysto mogta, biyo maleeye oo wuxuu isiri marxaban, oo wuxuu arkay dhalanteeda arkay, werwer na waa la yidhaha, dhalanteed waa la yidhaha, dhaandabagaala waa la yidhaha. Laamiga haddaan meelada uga jeedo inay biyo ku jiraan moogtido, marka biyo meel waa kaasaa dhagaasa bay biyo ku jiraan oo isiri, ama wuxuu isiray aqalka ahay ama biyo ku halmaantay oo isiri shambayda ahay waa kaasaa ama biyo ku halmaantay oo isiri. Tawahumkaas hadduu u gagabeystay biyo weytadooda, tawahumkaas, maladaas aa ka adaga dabagabaysi buraysa. Faslun, hada kan faslun, kii halkii wax kala bixiyo waay, fii bayaani alistixaalati walmudahiri almuxiili. Fasalkan waxaa laga bartaa marka wixii najaasaad ah oo daahir naqanayo, waana saddex iyagana. Annajaas alladii ki yadhuru, daahir naqahay, oo min annajaasaati, najaasyaala ah, halaathun, saddex waaye. Alkhamru, khamradii waay. Idaa goortii ay daahir naqaysaa khamrada, takhallalat, ay sii kiyawdo, binafsihaa, khamrada nafteeda qabideeda ay kusii kiyawdo kulaha. Kaligeed hadday khal naqato ee isbedeshay, boy naqato matalan, marxaban, hadday boy noqoto waa isbedelay mugta, khalay naqaysaa. Kaligeed dhaladaas ama gasacaas ay ku jirto hadday boy ku noqoto, ay sanooyin tahay, daahir naqaysaa, saasay daahir ku noqay.
Waxaa lagu dartaa khalkaas ansalaatada lagu dartaa soo miciha. Marxaban. Marka ya boy waa duquud. Marxaban. Idaa goorti aaya waa kaasale ixdaahi maqay khalada takhallada ay siikiyado, macnaha ay khalowdo algooda binafsiha, nafteeda ay ku khalowdo, keligeeda isbedeshay ase khal dhaqatay awna khamre ay mogta, magacii khamrada waa ka baaba'ay, magac khal ee qaadatay, daahir waay markaas. Laakiin jab mufaqul haddii u rido ya waa isbedelay idan. Markaas daahir dhaqamayso. Waxaa la yidhi waa kaasale muufadiyaa ku jirto waaga muqtido nijaaso ku dhacdaysay waaga dhex taala ada ficilkaaga ku doorsoonta maa kale ma doorsoomin. Wajildulmaytati waaye midka laba oo daahir naqahay. Wajildulmaytati baktidii maqaarkeedii waaye. Goorma daahir naqah? Idaa goortii daahir naqah dubiga jildiga la magdeeyo. Maytada baktida maqaarkeeda iyadaa waa kaasaa leh aa laga leexaa maahayne, maqaarka waa lagala bixi karaa kula, maxaa waa lagu nafciyaa, waa la gadaha. Maahayna haddaad tiraa neefka hadduu bakti aniga maqaarkiisa lama rabo, haddaad tiraa wala xaq dayacdeeda. Marxaban. Wamaa saara, midka saddexaad, wamaa waaye saara huwa maa huwa xayawaanan, xayawaan ahaaday, walax oo najaaso ah ay ka dhasheen. Matalan waa tilxiga baktiga ka dhalaa, tilxigaas daahir, baktiga oo ka dhashay waa najaasaynta. Maxaa daahir ka dhigay? Xayawaan noqday oo ruux leh. Waxaa ka mid ah qofku isugo darab qabin, abartii adoog iyagoo darab qabin matalan isu tagay. Hadda darab haddaa qabin, manida hadday timaado waxaa najaasaya mogta meeshaas kaadida ay ka timid aa najaasayaysa. Canugaa Ilaahay ka abuur beygooda, cunugaas marka daahir waa. Muxuu daahir ku noqday? Xayawaan noqday oo ruux leh. Yah, haddaa tiraa najaasa asalkaa najaaso waaba ku fiirlaa dhihi ma kartid. Wamaa saara xayawaana saasa laga wada. Mithaaladeeda waa badan intaasa ka mid. Faslun. Haadaa ka faslun qeexa waay. Annajaasaatu najaasayaal halaatun, saddex waaye: mugalladatun tu la kakaneeye waay, iyo mukhafafatun tu la fudfudeey, iyo mutawasitatun tu dhexdhexaysatay. Ay saddex saddex ay u badan yihiin masalada, saddex saddex shay ay u badan yihiin wax laga baraha. Fasalkan waxaa ka baraysaa najaasta intay u qaybsanto, waana saddex: mugallado iyo mukhafafo iyo mutawasito. Soo sheeka dibuha ha ku daadaan ka sheeg muga mid walba xukunkeeda lagu sheegaa. Marka hadda magacyadooda lagu baray mogta, xukunkana lagu bara haddana. Almuwalladatu najaasti la kakaneey, almuwalladatu tii la kakaneeyey, najaasatu lkalbi waalkhinziiri wa farci axadihimaa. Najaasatu lkalbi, eygi, iyo walkhinziiri, doofaarka najaasadoodii waaye. Wa farcu axadihimaa wa najaasatu farci axadihimaa, labadaas midkood faraciisi najaasadiisa waaye. Farciisa maxaa laga wadaa? Eeyaa soo kacay, riyow booday, cunugow ka dhalay, eegaasi xukunta. Doofaaraa soo kacay, sacow booday, cunugow ka dhalay, doofaarku wuxuu yahay cunugaas. Wa farci axadihimaa saasa laga wadaa, kuwaas najaasada. Walmukhafafatu najaastii la fudfudeeyey, bawlu sabiyi, canugi yaraay kaadidiisi waaye, alladii sabiga oo lam yadcam aanan quudanin gayra labani, caana gayrkooda, oo walam yablug ilxawlayni, laba sanana aan gaarin. Najaasta mukhafafada ah waa qaybta labaade, canuga yar boolkiisa kaasoo aanan cunin caano walaxan ahayn, buskut xataa haddau cuno kaadiisa waa la iska dhaqaa kula. Marxaban. 2 sanana aan gaarin, shuruuddaasoo leeyahy waa inuu wiil ahaado, waa inuu laxa caanahayn uusan cunin, waa inuu 2 sano gaarin. Hadduu wiil ahayn oo gabar yahay oo labeel yahay ayaa kaadiisa waa la iska dhaqayaa. Caana geyrkooda hadduu cuno, buskud baa Allah ka dhigay, kaadiisa waa la dhaqayaa. 2 sano ka badan, 2 sano hadduu gaarana kaadiisa waa la dhaqayaa. Laakiin intaas canug intaas shuruudaas buuxiya hadduu yahay, kaadiisa biyala lagu firfirdhiha aa lagu dhihi doonaa, dhaqid oo rugida ma rabto. Maxaa kala saaray marka gabarta iyo wiilka? Waxaa la yidhi wiilka dadka xambaaridiisa jecel, dadka xambaaridiisa sida gabarta maaha.
Waxaa la yidhi haddana markay wiilka u qaangaarayo sanad amba maalin oo daahir oo ku qaangaarayo gabarta, laakiin waxaa la yidhi labadaas wiilkay loobta iyada waxaa u gaara xayl, dhiiggii caado daahir inay marmar ku qaangaaraysaa. Asalkooda markii la abuurayana ummuna Xaw waxaa laga abuuray feerti Nabi Aadamaa laga abuuray. Najawaagaas dhiig dhalayna lahayd maasaa laga dilaaciyo mugta.
Dhiiggaasa u noqon.
Usiga laakiin Nabi Aadam biyihii baa laga abuuray oo daahir. Marka sidaas waaye kula walmutawasitatu najaasti dhexdhexaysata oo midda adagna aan ahayn, midda fududna aan ahayn oo mukhafafada ee labadooda udhexaysa maayno. Saa'iru najaasaat najaasayaala baaqigooda waaye mugalladab iyo mukhafafa laguma soo sheegino. Wixii kasoo hel waa mutawasitada, wixii kasoo hel waaye. Waxaynu kala kici doontaa mutawasidada ceyniyo iyo xukmiyo. Haddaa lagu sheegaa marka hadda najaasayaalki saddexdaa inay najaasayaalka saddexdaas yihiin waa lagu soo sheegay. Kabacdina waxaa lagu soo sheegay mid walba waxay tahay. Fasalkan waxaa ka malaysaa xukunkooda, sida maarata haddaad najaasadaas aragto sida aad maaragtay isaga dahir lahayd. Faslun almuwalladatu tadhuru. Almuwalladatu najaasta la kakadeey tadhuru waa daahir noqota bisabci gasalaati dhaqidyaal oo todoba ah qaqidooday ku daahir noqota bacda isaalati caynihaa, muwalladada muuqteeda zuulinteeda kabacdeeda daahir noqota kula. Macnaha meesha ay ka muuqato muwalladada ee ku taalo muuqaalkeeda ka baaboo 7 jeerna hala dhaqo. Ixdaahunna ixda sabci, toddobada midood bituraabin masxuubatun tula la saaxiibiyo waay, bituraabin cara qamideeda la saaxiibiyo todoba midood. Todobada dhaqidoo la dhaqaayo nijaasta muwaladada waxay taa waa lagu soo sheegee todobada jeer midood caraa ku daraysa. Laakiin dhul care eh eyga hadduu kaa nijaasa ku kor socdo oo dhaqayso yaa cara lagaa maro dhaqida laga usaaba caraha mugta dhulka cara kale ku jir lagu dhima dhaqida todoba jeer dhaqida laga rabo. Minaajka kusii kala cadayha insha Allah. Waalmukhafafatu najaastii la fudfududay tadhuru iyadana waa daahir naqaysa birashilmaay biyi ku firdhintoo dhaqmideeda ku daahir naqaysa calayha cala almukhafafati najaastii la fudfudeeyo korkeeda lagu firfirdhiyo. Najaasta mukhafafada oo cunuga yar aaya waa kaasaa leh, wiilkana ah waa yaroo 2 sano ma gaar wiil waayo, cano waxaad ma cunin, kaadiisa biyaana lagu firfirdhiyayaa maca algalabati gaari baasheera la qabo ood isleedahay bes waay biyaha waa ku filan yihin maay biyo oo susubag lama rabo. Marhaban sida herbaadiyaha ay biyaha ugu xirxir yihiin oo kale. Waisaalati waka waisaalati caynaha maca isaalati caynaha mukhafafada muugteeda zuulinteeda laqabo meeshana waa laga zuuliya. Adigana qalbiga daniga iska dheh waa ku filan yihin alaha waa dhaqantaha isdheh hana waa kaas shaki badanna lama rabeynta iyo biyo ku daldal lama rabo. Marhaban marka mukhafafadaas meesha canuga yar 2 sano inuuna gaarin ma shardiyahay. Dadka waxay ku su-aalayaan badigooda ninka naagtiisa naaska hadduu ka nuugo ay ma ka furmi ay ku dhihi. Naaska hadduu ka nuugo ka furmi mayso, maxaa yeelay markuu cunugeeda naqaayo haddoo nuujiso, hadday nuujiso oo shan radco waayt nuugin nuugmas nuugma shan waay khamsa radacaatin mutafariqaatin uu leeyahay bilaasha shan nuugmo oo ay oo kala tagsanaan rabo oo nuugmo lagu tiriha waana 2 sano inuu ka yaryahay markaasuu cunugeeda naqaayo. Hadduu soo weyn uu ka raaracsan mugacaanahaas hadday la raayaan ay caraf toon macnaha sheexo ahay uduga oo maarata saas ahayn oo loo bagayn ay leeyihiin. Marxaban amba cunug inuu jaqo u kacsayn heeska dhugo saas cunugeeda ku noqon maayo, nikaaxna ka baabi'i maayo.
Nikaax baaba'aya ma jiro. Cunug oo nin weyn soo nin weyn oo maarata ahay oo maarata u tagay naaskaas oo nugu amaayne soo muluq ma nugu ay mogta, cunugeedana dhaqamaayo, nikaaxna ka buri maayo kula aan la isku loojin. Marxaban.
Nikaax inuu buraa loo qabaa hadda.
Ma burayo. Walmutawasitatu najaastii dhexdhexaysata tanqasimu waa qaybsamaysaa calaa qismayni, laba qaybood korkooday ku qaybsamaysaa. Mutawasita laba qaybay noqay waay macnaha. Cayniyatun laqabti mas cayniyati laqabti labada icraab waa banaanta. Cayniyatun axaduhumaa axadul qismayni cayniyatun aragtitu la nisbeeyo waay, iyo wa xukmiyatin wathaaniyatu xukmiyatun waay macnaha, iyo wa xukmiyatun tu xukm loo nisbeeyo. Cayniyatin wa xukmiyatin haddaad tiraahda qismaynida majhuulada oo caada jirtay aad waa oo musanaha aad ka bedelaysa cayniyatin calaa cayniyatin, tu aragti loo nisbeeyo korkeeda ku qaybsamay, wa xukmiyatin calaa xukmiyatin, xukmiya korkeeda ku qaybsamaysaa. Saas waay. Akhyaarta waxay yidheen naxwu waa markay wixii loo jiiday u jiidmaysa. Cayniyatu haddaad tidhaah waa mubtado, khabar mubtadiis maxduuf yahay, wa xukmiyatun waa ku cadfantay loo marfuuc. Haddaa cayniyatin tiraa wa xukmiyatin aad tiraahda qismaydaas aa cayniyatin laga bedel, xukmiyatin waa lagu cadfay. Alcayniyatu cayniye maxaa la yidhaha marka? Alcayniyatu cayniya alatii tiwa lahaa leh lownun midab leh, wa riixun ur leh, wa dacmun dhadhan leh. Wixii midab leh, ur leh, dhadhan leh aa la yidhaha cayniyo oo isha qabahaysa. Taas saa loo dahiriya, saa loo dahiriya. Falaa budda min isaalati lowniha, cayniyadaas midabkeeda zuulintiisa xaggeeda loo hortala. In midabkeeda la zuuliyo lagama maarmo alabada. Wa riixiha min isaalati riixa, urkeeda zuulintiisa xaggeeda loo hortala. Wa dacmiha min isaalati dacmiha, najaasadaas dhadhankeeda zuulintiisa xaggeeda loo hortala. In midabkeeda la zuuliyo, urkeeda la zuuliyo, dhadhankeeda la zuuliyo lagama maarmo kula. In midabkeeda la zuuliyo cayniyada marka la dhaqaayo, urkeeda la zuuliyo, dhadhankeeda la zuuliyo lagama maarmo. Walxukmiyatu xukmiyatu allatii tii waayo laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan lahaa latiida lacanteeda oona u sugnaanin kula. Xukmiya waxaa la yidhaahaa mid aan midab lahayn, urna lahayn, dhadhanna lahayn kula. Aa xukmiya la yidhaha. Macnaha waxaa lagu mithaaliyey kaadida maaragtay fafadhinkeeda yar yarka ah oo haddaa fiiris ishaada ay qabayn iyo waa kaasa. Marxaba, waxyaalkaasa waa taasaaba kamidaba ama tasxiixa xaal kusoo rogsado dayis asagoo kugu rogsado meesha ku rogsada fiirsan ishaada ma qabayso. Marxaba, marka biyo le waa kaasa, waa kana xukunkeeda waa yakfiika, waxaa kaa kaafiyaya xukmiyadaas waay jaryulmaayo biyo dureerintooda calayha cala alxukmiyati, xukmiyada korkeeda lagu dureeriyo. Faslun aqalu lxaydi. Subxaan Allah,